Miraha lulka.
Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muqdisho ee Maanta oo toddobaadla, islamarkaana xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Horn Cable. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Toddobaadyadanba waxaan ka soo sheekaynaynay qaar ka mida meelaha qurxoon ee ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa qayb kale oo ka mid ah meelaha qurxoon ee dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada u badan ay u dalxiis tagaan ee ku taalla magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed ah. Dhinaca kaamirada waa Cabaas Cabdixaashi iyo Maxamed Cabdishakuur Antoniya, dhinaca farsamaduna waa Cabaas Cabdixaashi. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka Muqdisho iyo Maanta.
Muqdisho, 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 Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sannado badan ayay dib u dhigtay colaado iyo dagaallo ka dhacay guud ahaan dalka, kuwaas oo aan saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay horusocodkii caasimadeed ee magaalada tan Muqdisho. Haddaba Muqdisho hadda waxay samaynaysaa horumaro kala duwan. Waxaa dib ugu soo laabanaya dad Soomaaliyeed oo sannado badan ka maqnaa waddanka, waxayna magaalada tan ka samaynayaan hal abuuro kala duwan oo qaarkood ganacsi uu saldhig u yahay. Ganacsigaas ayaana qayb ka qaadanaya bilicda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Sidii toddobaadkii hore aan uga soo hadalnay isla barnaamijkeennan Muqdisho ee Maanta, ayaan haddana toddobaadkan ku hegi doonaa meelo kale oo ka mida meelaha qurxoon ee loo dalxiis tago ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkan waxa ay ka mid tahay meelaha loo dalxiis yimaada ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaan kula kulmay dhallinyaro kala duwan oo galbihii halkan isugu yimaada. Waxay iiga waramayaan nabadgelyada iyo bilicda hadda ay ku arkaan magaalada Muqdisho. Qaarkood waxay si qoto dheer uga sheekeynayaan isbedelada magaalada Muqdisho ee sannado ka hor iyo xilligan.
Sidaan horey kugu sheegayba, waxaa magacaygu waa Sharmaake Maxamed Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda dhallinyarada ee gobolka Banaadir, jaamacadaha dalka wax ka barta, islamarkaasna waxbarasho gobolka laftirkiisaba u yimid. Bilicda iyo isbedelka magaalada Muqdisho ay gaarina runtii ma ahan mid la qiyaasi karo. Dabcan magaaladan waxaan imid 2013 baan imid. Waqtigii aan imaanay iyo waqtigan ay joogtana runtii aad iyo aad bay u kala fog tahay. Runtii bilicda magaalada way sii qurux badnaatay. Magaalada waxay noqotay magaalo weyn oo istiraatiijiya, wadooyinkeedu dhan baa laamiye la saaray. Hoteel kasta iyo meherad kastana waxay isku bedeshay meelo cagaaroo san u qurux badan in caws lagu beero iyo roogagii artificialka ahaa in la dhigo oo dhalooyinka aan ka daawan jirnay. Sidoo kale waxaan aragnaa subermarketyada inay sameeyeen wiishashkii waaweynaa ee dadka qaadi jiray iyo jaranjarooyinkii soconaya oo kale in subermarketyada laga horgeliyey. Ganacsataduna runtii waxay magaalada ku wadaan maalgelin aad u wanaagsan. Inta dhismaha dalka ka qayb qaadanaysana aad baan ugu mahad celinayaa. Inta weli qurba joogta iyo inta ganacsiga dhaqaalaha la baxayso, dee Soomaalidu waan aragnay Nairobi sida u dhiseen iyo Imaaraadkabe, inay caasimadoodii hooyo ay geliyaan maalgashi wanaagsan oo ay ka qayb qaataan bilicda iyo dibdhiska dalka. Dhalinyaro badan baa shaqooyin heli lahayd, tahriibkaa yaraan lahaa, horumarka wadanka iyo nabadgelyada imaan lahaa. Biniaadamku Soomaalida waxay isku leynaysaa waa shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo weeye. Dhalinyarada kaalinta kaga qayb qaadan waxaa weeye kaalin aad lixaad u leh. Dabcan waxa banana waxaa weeye waa kaalintoodii. Waxyaabaha ay kaga qayb qaadan karaan waxaa ka mid ah, adduunka waxaa wax lagu gudbiyaa waa media. Inay miidiyaha soo fadhiistaan, wanaagga quruxda ay muujiyaan, sawirada ay magaalada ku galeen caalamka la wadaagan. Dabcan Muqdisho sawirada caalamka laga gaarsiiy waxaa weeye qaraxyada iyo riskiga iyo dhibaatada iyo magaranaysaa barakacyaasha iyo baahida, sawiro ku argagax gelinaya. Waxaasoo dhan waxa tirtiri kara waa dhalinyarada. Bilicda Muqdisho iyo quruxda waxa caalamka gaarsiin karana waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan leeyahay meelaha quruxda badan inay iskugu yimaadaan oo soo camiraan, ayna ka qayb qaataan quruxda dalka iyo dibdhiska dalka sidii qayb ay uga qaadan lahaayeen. Runtii dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa madaxa meel ka sarreysa ma jirto. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa caasimadii dalkeenna. Maqaamka Muqdishona waxay ku xiran tahay bilicda bulshada Soomaaliyeed ay gashtaan. Qof kasta ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dunida daafaheeda kala jooga, Muqdisho imow, soo booqo, daawo, nabadgelyadeedana arag. Caalamka wax kasta waa ka dhacaan, dunidu maanta wax walba waa ka dhacan, wax walbana waa saameeyaan. Soomaalida ganacsatada ee adduunka ku hanweyn inay maalgashi ka sameeyaan, waxaan leeyahay u horseeda ajaanibtu inay ku dhiirato inay wadankiina maalgashtaan.
Kaala maalgelin ku sameeya. Wadamada shisheeyaba dhaqaalaad gelisaan oo dabaqyo intaasoo biyana baad ka dhistaan u quurtaane, dhulkiina hooyo dhista. Haddii uu dhisantana waa wax dhaxalgal ininkaani ah oo weligiin iyo alihiinba aad ku hagan kartaan. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya, waxaan leeyahay dib u dhiska dalka ka qayb qaada iyo maalgashiga dalka. Dhalinyarada tahriibaysa fursad u noqonaysa inay tahriibka ka gagabadaan.
Wallaahi waxaan dareemayaa jawi wanaagsan. Magaalada Muqdishona waa ogtahay adigaba, waa dareemi kartaa in isbedelo weyn ka dhacay, in dadka kusoo badanayaan, meelihii dalxiiska lagu badanayo. Marka wallaahi magaalada Muqdisho waxaan aaminsanahay in nabadeeda hadda ay fiican tahay, maasha Allah. Awal waa ogtahay adigaba, saan looma dalxiisi jirin carada. Meel kastoo tagta dalxiiska waa ku badan yahay, dadka waa ku badan yahay. Waxaad dareemi kartaa markaas inay nabad timid. Waxaan u sheegayaa dadka Yurub ku cararayo, Yurub horta dadkii joogaa kasoo qeylinayo. Yaa qofka Yurub aadayo waa qof aan dantiisa ogeyn. Yurub waxna ma yaalaan, yaa wax loogu ordaana ma jiraan Yurub. Yurub waxaa ka fiican adoo inta ka shaqaysatid, dalkaaga hooyo joogtid, aad dhisatid dalkaaga kaaga fiican. Dalkaaga u ordayso waa dal ay dadkooda dhisteen iyo dowladooda. Marka annaga inaan dalkeennay aan dhisano oo dowladdeena aan gacan qabanno annagana lagaga baahan yahay. Marka maahan in aan safarro iyo bad aan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan uga baaqayaa inay iska joojiyaan safarada dhanka badda ah ee tahriibi ah. Waxaan ugu tilmaami karaa qofkii u haysta Muqdisho inaysan nabad ahayn, Muqdisho waa nabad. Yaa marka waxaan jeclaan lahaa inay dalkooda yimaadaan, dalkooda dib ugu soo laabtaan, dalka wax nagala dhisaan, nabadda ay arkaan. Marka intaasaan ugu baaqayaa dalka dibadda jira.
Horta Muqdisho nabad baa ka jirta oo dadka waxaan sheegayaa inay ogaadaan oo nabadooda ay arkaan oo imaadaan dalkooda oo ay kusoo noqdaan. Ramaas Hotelna waxaa waaye hoteelada maarikata hadda ugu cajiibsan oo quruxda iyo bilicdaas leh. Maasha Allah, ani asxaabteena khamiistii jimcaha iyo kale waan iska imaanaa marka waqtiyada holidayga si aan uga qaadano iskagana khasaarno oo kale. Maya, ma jirto. Dadkan waxaan u sheegi lahaa inay waxaas iska daayaan oo caadi tahay oo nabad ay tahay oo la iman karo oo secured leedahay. Kaas alxamdulilah. Haa, saaid way qurxoon yihiin, tigaadi bay leeyihiin, roogi greenkay leeyihiin, meelaha ciyaalka ku ciyaarayaan, meelaha dadka fadhiisanayaan, xitaa waxaa jiraan meelo special oo dadka fadhiistaan si wanaagsan. Maya, isma lahayn, laakiin waa wax hadda waqtiyadan badan dambe nagu soo kordhaya oo in badan soo caanbaxayaan.
Maxaa keenaya is leedahay?
Waxaa keenaya nabadda hadda wadanka hore sidii hore maahan, waa isbedelaya, waa lagu soo wada noqday dadka badankooda.
Dhalinyaro badan baa inta magaaladan ka tagaan oo hablo qaarkood oo adigu kula mid baa baddaas mara, soo iyagoo halkan aanan ku qanacsanayn, maxaad u sheegi lahayd?
Kuwan waxaan oran lahaa dalkiina iska jooga, dalkiina meel ini dhaanta maba lahanba, qof walbana dalkiisu sharaf iyo qiimo ku leeyahay. Intaasaan oran lahaa.
Fariintaan u diri lahaa dhalinyarta iyo dhammaan dadka ganacsatada waxaan leeyahay hala sameeyo, waxaan kuri bilicda dalka laga shaqeeyo. Dadka waxaan kuri dadka dibaddiisa naga joogan waxaan leeyahay hala soo noqdo, waddankeenii baa nabad noqday, caasimadda Muqdisho waad arkaysaan meeshaan joogno, yaa kama liidana Yurub iyo waxaan kuri Maraykanka. Marka waxaan leeyahay hala soo laabto.
Magaalada Muqdisho maanta waa isleeyahay nabad waayo waqti waxaa jirtay waqtiyadan camal aa banaanka loo soo bixi jirin ama ay adkeyd in meelahan camal iskugu imaado, laakiin maanta quruxda iyo bilicda ka muuqato baa cadaynaysa inay maanta Muqdisho ay nabad tahay. Wallaahi sanado ka hor way adkeed, laakiin sanadihii dambe iyo hadda aadaa ugu rajo weyn in meelahan meel kasoo qurux badan oo maanta caalamka hormaray siduu yahay inay waqtiga dhow ay Muqdisho noqonayso iyo Soomaaliya oo dhan. Waayo wadan kasta ama ummad kasta horumarta waxaa hormarisa dhalinyaradooda. Dhalinyaradan maanta haddii ay ku baraarugsan yihiin ama ay og yihiin qaybta ay ka qaadan karaan wadankooda, waxaan ku rajo weynaa ama aan hubaa in ay Soomaaliya oo dhan maanta ay wax badan ka bedeli karaan. Qofkii aan garanaynin Muqdisho waxaan dhihi lahaa waa meel aad iyo aad u fantastic ah, waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel qof kasta oo nool uu ku naaloon karo, nabad laisku haleeyaan maanta ay ka jirto. Waan ku talin lahaa waana la badinaya, waayo wax walba nabaddaa kugu dhiirigelinaysa inaad hore usii socotid. Maanta meeshaanoo kaliya ma jirto, meelo badanaa jiro oo qurux badan. Sanado wax yar ka horna maysi jirin, laakiin maanta waxay ka turjumaysaa maalin walba horumarka Ay gaarayso Muqdisho ama Soomaaliya.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa lasii furayaa goobo aad u qurux badan oo dadka bulshooyin iskugu imaadaan, oo qof walba oo yacni Muqdisho joogo aa la isdhihi kara waa qof maalin walba dad cusub aa baranaysaa, ilaan qof kala duwan oo farxana maalin walba arkaysaa. Meeshaa lagu aa la isbarana, meeshaa lagu wada shaaxeynaa. Waa meel aad waxaa dhihi karaa half Yurub way dhaaftay, xataa Yurub xataa anaga ka sareyno. Horta qof walba yacni waxaa jira Soomaan dad oo yacni wixii xun la baahinayo aa wixii fiican ba arkeenayo. Dadkaas waxaa loo baahayay wixii xun, laakiin wixii quruxda badan waa yacni inay imaadaan ay arkaan, indhahooda inay wax ku arkaan. Aan intaan weligay Muqdisho meel maan uga bixin, weligay intaan joogay wax yacni dhib eena ma arkin.
Magaalada horumarkeedu maalinba maalinta ka dambeeda waa sii siyaadaya, maasha Allah. Dadku nabad bay fahmeen, waxay noloshu taabay ay fahmeen. Waxaa moodaa lakabsi oo deg deg ah inay Soomaaliya soo qaadanayso.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha magaalada iska
Waxaa ka mid ah dhanka horumarka dadka, nolol ahaan, dhismo ahaan, waxbarashada, wax walba. Macnaha nabaddu dadka waxay nabad haddii la helo wax walba way fududaanayaan si lagu gaaro deg deg ah. Weliba dhowr sanaan ka maqnaa, sanad iyo baran hadda jooga. Intaan aan joogo, inta yarta aan joogo, horumarka magaalada ay samaynayso waa deg deg. Nabadeeda maalinba maalinta ka dambeeda waa soo siyaadaysaa, maasha Allah. Waxaan dhihi karaa Muqdisho maanta meelaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, walow ay jiraan waxyaabo yaroo maaragtay la iskala socdo, laakiin aad iyo aad nabadeedu hadda waa 100%.
Magacayga hore waxaa weeyaan Ayaan Maxamed Cumar. Waxaan ku noolahay saad ujeedaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho aad iyo aad ay nabad u tahay. Nabadeedana lagama warami karo, maalin kasta social media waa laga eegtaa dad badan oo dunida ku nool. Marka Xamar kor bay u socotaan leeyahay, dad aan dadka soo dhexgelin hadba hadday magaalada geli lahaayeen, dadka la sheekaysan lahaa, baran lahaayeen, way ogaan lahaayeen heerka ay taagan tahay magaalada. Wallaahi ma islahayn, kolley waxaa dhashay burburkii kadib, Xamaraa sidaa noqon doonta ma islahayn. Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiyo, intaa in ka badan aan rajeynayna.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya, hagaajiya.
Aadan Jaamac Axmed waxa uu ka mid yahay dadka xaruntan hirgeliyey. Waxa uu iiga waramayaa ujeedooyinkii halkan loo aasaasay.
Runtii aad baad umahadsan tahay, su-aal aad wanaagsan weeyaan. Sidii aan marka horeba ku bilaabay hadalkayga, restaurano badan baa magaalada ku yaalla. Isweydiintu waxaa waaye marka dadkani waxa ay u baahan yihiin waxay tahay inay helaan goob ay runtii ku nasan karaan, runtii soo jiidasho leh. Saad arki karto, waa goob lagu xardhay cagaar iyo waxyaala runtii isha soo jiidanaysa, oo markii qofku uu maaragtay u yimaado uu dareemayo hawo cusub iyo maaragtay jawi cusub uu dareemayo. Marka inaha loogu talagalay inahaas ahayd marka.
Ganacsi ka sokow, markii laga soo tago, is leedahay meeshan waxay ka qayb qaadatay quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho?
Absolutely, waa saas weeyaan, way ka qayb qaadatay oo sidaad aragto viewgii magaalada hadda waad arki kartaa.
Waa meesha ku taalla strategical, waa meel runtii la odhan karaa meel aad u qurux badan weeyaan.
Waxaan dhihi karnaa sooma marka markii hore ganacsigan aad abuureyseen waad ku jaangoyseen bilicdan iyo quruxdan inay magaaladu soo
Aad iyo aad. Waxa weeyaan sax.
Dadku sidee u arkaan marka halkan imaanayo cagaarkan iyo waxaan iyo maadaama dadku waqti badan dagaalay colaado ay ku jireen, dad nabadan la sameeyey?
Runtii dadku, gaar ahaan dhallinyaradu, waxay dareemayaan jawi ka gedisan jawigii hore magaalada ama meeladaha kale ama restauraanada kale. Way dareemayaan inuu kani uu ka duwan yahay. Waad arki kartaayoo si xor ah ayay u soo gelayaan, si xor ay uga baxayaan. Ma dareemayaan xirxirnaansho iyo dadka la xirxiran iyo magaranaysaa ay ma dareemayaan. Waxaan odhan karaa isdhexgalkii bulshada magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan dhallinyarada ayay qayb weyn xataa ay ka ciyaaraan.
Dad ugu dambeyn marka waxaa jira dad qaarkood aaminsan inaysan Muqdisho nabad ahayn, meelahan oo kale oo quruxda badan aysan ku oolin, qaarkoodna dad hanti haysto oo waxaan oo kale ay ka badan samayn kara yihiin. Dadkaasoo kale haddaan fursaddan uga faa'iideyna, maxaad u sheegi lahayd?
Runtii waxaa ka marakacaysa tan lafteeda in Muqdisho ay nabad tahay, inay runtii ay dhiirigelin u tahay maaragtay dhallinyarada iyo dadka maaragtay fikradaha qaldan ka haysta magaalada Muqdisho. Runtii magaaladu waa nabad. Waxaa ku yaalla meelo badan oo ay bulshadu ay isugu iman karto, meelo badan oo ay ku caweyn karto, meelo badan oo maaragtay oo tani ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay su'aalahaada marka munaasab.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya hagaajiya wanaajiya hagaajiya Muqdisho.
Hagaag, guud ahaan intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Muqdisho ee maanta oo aad kala socoteen telefishinka Horn Cable. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxameda. Dhinaca kaamiradu waa Maxamed Cabdishakuur Antoniya, farsamaduna waa Cabaas Cabdixaashi. Intaan dib ugu kulmi doonno barnaamij ceenkan ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muqdishona waxaan u rajaynayaa inay ka mid noqoto magaalooyinka qurxoon ee dunida. Nabadgelyo.